Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aadaa idiin salaamaya, reer Jarmal si gaar ah. Waxaan rabaa inaan kala hadla, insha Allah tacaala, wada hadalkii dhex marayey CDU CSU iyo SPD ee ku saabsanaa dowlad dhiska ee Minderheitka ee ma garteen. Arrintii ayaa waxay qarka u saaran tahay inay burburto. Qodobada la isku hayo ee aan kala hadli doonaa waa arrin muhiime. Isku day ilaa dhammaadka video inaad daawatid. Sidoo kale plus taabo, sababta xog muhiima ayaan mar kasta kuu soo gudbinaya. I don't care informationka kale, I don't care waxa kale oo muhiimka ee aflaamta iyo waxaas, laakiin waxa Jarmalka ku saabsan oo realistischka dhacayo ayaan mar kasta kaala hadlayaa. Soo marka aan ku bilowno. Saa ogtihiin, CDU CSU waxay dowladda soo dhisayaan niman la yirahdo SPD, dowlad Minderheit, macnaha dowlad aan boqolkiiba xitaa 51 dhannayn. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, waxaa socda wax loo yaqaano Verhandlung, wada hadal. Wada hadalkaasi ayaa waxaa lagu go'aaminayaa in xisbi walba wuxuu campaignka kusoo galay qayb uu ka tanaasulo, qaybna uu ogolaado. Arrimaha laisku haysto ayaa waxay tahay, saa ogtihiin, arrinta ku saabsan ajnabiga. CDU CSU waxay rabaan dadka ajaanibta ee xadka markay ka soo galaan inay dib ugu celiyaan waddamada ay ka yimaadeen, number one. Number two, waxay rabaan dad faro ku leh ee, maxaa la dhihi jiray, waddamada kale markay Jarmalka soo galaan in isla waddamadii lagu celiyo. Yaa raba intaas? CDU baa rabta, CSU. Qodobka saddexaad, arrinta Einbürgerungka oo dhalashada Jarmalka waxay rabaan sidoo kale dood ayay ka qabaan. Qodobka afraad waa maxay? Qodobka afraad, ciirta waddanka. Ciirta waddanka ayay waxay doonayaan ayagana sidoo kale inay wax ka bedel ku sameeyaan. Intaasoo idil waxa ay sameynayaan CDU CSU arrintaas. SPD maxay rabtaa marka? SPD waxay rabaan qaxooti badan oo waddanka soo galo, sanadkii ugu yaraan half million people in la qaabilo. Saddex, waxay rabaan dadka waddamada dariska soo galayo, haddii aysan Dublin ahayn, in Jarmalka ay joogaan, xuquuqda qaxootinimo la marsiiyo, interview laga qaado, dacwad la marsiiyo. Qodobka ku xiga, haddii waddamada dariska ay ka imaadeen, aanan lagu celin ilaa waddanka dariska uu ogolaado, maadaama qofkan qaxootinimo waddankaasi dariska uu dhiibtay. Tusaalahaan, qaxootinimo waxaa dhiibatay Austria ama Poland dhiibatay, horey inaan looga celin qofkii ee interview iyo dacwad la mariyo, kadib waddankii la weydiiyo ee qofkan soo maray waddankii, hadduu aqbala kadib loo celiyo. Arrinta marka qaxootiga waa kiis khatare oo CDU CSU iyo SPD isku haystaan. Wadahadaladooda ilaa usbuuca dambe maalinta Talaadadii ayuu ku ekaan doontaa. Ka hor waa inay go'aan ka gaaraan dowlad dhiska, sababtoo waqtiga baa ka dhacayo. Haddii waqtiga ka dhacana, axsaab kale ayaa albaabka usoo galaya fursad inay dowlad soo dhisaan. SPD waxay rabtaa dadka Jarmalka joogo in ka badan 6 sano ee waddankan integrated ku noqday ee aan Jarmalka ahayn in Jarmalka ay codeeyaan. Waa arrinta ay rabaan xitaa SPD ay doonayaan. Arrintaasoo muhiim ah. Aan aragna, insha Allah tacala, wixii soo kordho.